War adiga dhegeyso horta, adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa. Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi isagaa laga rabaa caddayn. Wax markhaati ma fur. Waa maqlaay, waa maqlaayey, markhaati ma aha, waa arkaayaa loo baahan yahay. Wax markhaatiba lama keenin maanta, wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhigaya.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhahaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala caddayn karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Annagu racfaan waa dalbannay, racfaan annagaa dalbannay. In racfaanku socdana waa ku qanacsannahay, inaan cadaalad heli doonana waa aaminsannahay haddii Ilaahay idmo. Annaga wax caddaynaba nalakama rabo. Cidda caddaynta laga rabo ayagaa la rabaa inay la yimaadeen. Si aad iyo aadaan ugu qanacsannahay. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen. Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado, in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahay. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen.
Ma ku qanacsantihiin markhaatiyaashaas?
Waa sida sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta, wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhigaya.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhahaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala caddayn karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin. Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dilay marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, ma ka wada ma ka wadido marka?
War adiga dhegeyso horta, adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadana?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa maqlaay, waa maqlaayey, markhaati ma aha, waa arkaayaa loo baahan yahay.
Qof la joogta ma labadooday ahaayeen, waxay arkeen ay ka markhaati?
Hadda labadooda markhaatiga waa bure, anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Qof la joogta ma lahayn marka.
Adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubinaa lahay.
Adeer, fiiri,
intaas dhan ma ku qanacdaadeen wiilkaa inuu dilka geysto? Ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay, guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyey kabacdiga guriga lasoo duubay 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskana 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa?